Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fadlan subscribe sida share gare. Waa qaybtii toddobaad, sheekada xumaynta Xalimiyi Xasan Yare. Xasan Yare waxaa haysta gabadhii shaqaalada ahayd, weli meel looma qorshaynin, balse waxaa meesha ka cad inuusan ka fursan doonin in dib ugu laabto gacanta xaajiyeed Xaliima. Sheekh Siciid dhan waxaa ka haysta geerida xanuunka badan, dhanka kalena waa wiilka yarka ah iyo daryeelkiisa, maadaama oon lagu aamini karin xaajiyad Xaliima. Muddo isbuuc ah kadib markii la laabay gogashii geerida, Xasan Yare waxaa loo soo kaxeeyey, waxaana waa la soo kaxeeyey, waxaana la geeyey gurigii xaajid Xaliima. Waa halka keliya ee uu kaga warhayn karo, la geyn kara oo kagana warhayn karo Sheekh Siciid. Xasan Yare markii gurigii la geeyey, cabaar uu joogay ayuu ooyey, isaga oo leh: "Aniga hooyaday ayaan rabaa ee gurigeennii ha lay geeyo." Cuntadii ayuu diiday. Afkiisa keliya waxaa ka soo baxaysa: "Aniga hooyaday goormay imanaysaa?" Sheekh Siciid waxaa ka qubanaysa ilmo. Hadalka ka soo baxaya wiilka waxa ay si toos ah u taabanayaan qalbigiisa, waxaana isugu darsantay xasuustii walaashii wiilka yar jacayl ay u qabto ama uu u qabay yacni. Dhanka kale, xaajiyad Xaliimo waxa ay leedahay: "Wariyaa, cun raashinka, eedadaa iman maysee, cunuga uu dharagsan yahay, gaaja ma hayso, haddii gaaja qabato isagaa cuni doona." Hadallo kale oo naxariista ka fog ayay ku leedahay ilmaha yar. Sheekh Siciid waxa uma muuqdaan ay xaajiyaddu ku hadlayso waxaa ka taweyn culayska haysta. Halkaas ay noo joogto, asxaabay. Subscribe sina share garee, qaybta sideedaad nala soco. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fadlan subscribe sina share garee. Waa qaybtii toddobaad, sheekada xumaynta Xalimiyi Xasan Yare. Xasan Yare waxaa haysta gabadhii shaqaalada ahayd, weli meel looma qorshaynin, balse waxaa meesha ka cad inuusan ka fursan doonin in dib ugu laabto gacanta xaajiyeed Xaliima. Sheekh Siciid dhan waxaa ka haysta geerida xanuunka badan, dhanka kalena waa wiilka yarka ah iyo daryeelkiisa, maadaama oon lagu aamini karin.